Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta aan ka soo qayb galo kulankan loogu furayo tababarka saddexdii degmo ee u horreeyey ee nidaamka qof iyo cod ah ku soo baxa muddo 50 sano ka badan. Waa marxalad taariikhi ah oo u baahan in la isdul istaago. Runtii sharaf bay mudan yihiin dadkii kala duwanaa ee ka soo shaqeeyey inay hirgasho qodobka dastuuriga ah ee muddo badan dadka reer Puntland ay ku taameeyeen. Waa tusaale cad oo maantana hor yaalla oo hirgalay oo la arkay sida ay u suuroobi karto, oo in badan dad badan oo xumo ka talisa oo horumarka Soomaaliyeed aan rabin ay mar walba baqdan gelin jireen in doorasho baahsan oo dadku u siman yahay la qabto, iyagoo mar walba eegi karayay marxaladdaas ay ku jireen inay iyagu dantooda ku jirto. Waxyaabahaas waa waxyaabaha 50kii sano ee lasoo dhaafay dalkeennu uu la degi la'yahay. Dhowr iyo 20 sano nidaam military ah oo aan oggolayn in la isdoorto iska daayay in ra'yi la dhiibto ayaa soo marnay. Soomaaliya inteedii badnayd 30kii sano u dambeeyey ilaa hadda qaybtood, degaanada qaybtood waxay ku jiraan deganaansho la'aan iyo qalalaase. Hadba qolo nooc cusub ah oo aan oggolayn inay dadku hadlaan ay hor joogtay. Kuwii ugu darnaana hadda ay joogaan degaanadaas meelo badan oo degaanka Soomaaliya ka mid oo Al-Shabaab ah. Waxaasoo dhan magacay rabaan iyo wejigay rabaan ha ku yimaadaan, ulajeeddada u weyn waxa weeye in talada dalkan ay baahdo. Haddayn taladu baahin, waxaan mutaysan doonaa waxa hadda maanta aan haysanno oo ah burbur, fakhri, gaajo, cudurro iyo nolol la'aan. Waxaan taagannahay inay quus naga qaadaan dadka Soomaaliya u soo gurman jiray oo beesha caalamka ah, ilaa beesha caalamka baryadeedii habarta baadiyaha joogta xataa ay baratay markay miciin kale oo Soomaaliyeed ay biddo ay weysay. Odaga iyo habarta maanta abaartu haysato markay af kala qaadaan cidda ay u dhawaaqayaan waa beesha caalamka, iyagoo ehelkoodii iyo walaalahood iyo kuwii waalidka u ahaayeen ay dhulka joogaan. Runtii arrintaas waa arrin ceeb ku ah bulshada Soomaaliyeed oo u baahan marxalo in laga gudbo u baahan ah. Qofka ku fakeraya inuu dan gaara helo oo ama uu xukun ku haysto ama uu xukun ku yimaado siduu isaga iyo in ku xeeran keliya u noolaato oo aan arkayn ummadda ballaaran ee badan, runtii waa ayaan darro u baahannahay inaan ka korno. Waxaad arkaysaan doorashooyinkii ka dhacay saddexdaas degmo quruxda ay lahaayeen, dadka waayeelka ah, dadka tabarta yar, inay danahoodii intay ugu yimaadeen 90 jiro habeenbarkii markay salaada subax tukadeen inay faylkay galeen ay ka dhaqaaqeen qaybtood gabalka markuu dhacayay. Waxaad dareemaysaa humuumta ay u qabaan inay codkooda dhiibtaan. Maxaa yeelay qofku marka uu talada wax ku leeyahay wuxuu helayaa kalsooni qofkaas uu talada u dhiibtay inuu dareemi karaayo inuu hawshaas uu ka soo baxayo. Filashadaas faraha badan waa dhici kartaa marka hore iyo marka labaadba sidii la rabay inaysan noqon. Maxaa yeelay dabeecaddii shaqo ee dhulka ooli jirta weli waa joogtaa. In laga gudbo iyada naftirkeeda wakhti kale u baahan tahay oo ah in dadku dadka ay soo doorteen inay la xisaabtamaan inay muhiim tahay. Runtii arrimahaas waxaan u baahannahay golayaasha cusub ee degaanka ee hadda soo baxay. Dabcan casharada Ay qaadan doonaan marka laga tago mas-uuliyadda saaran inay dareensan yihiin aada bay muhiim u tahay. Waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa hadafkii laga lahaa doorasho dadku soo doortay oo hal nooc oo dad ah aysan soo doorin. Puntland golayaal bay lahaan jirtay. Marxaladaas marxalada degaamada Soomaaliya aysan lahayn ama hadda ay bilaabayaan oo hore uga soo gudubtaa jiray. Degaanadaas qabaa'ilkaa soo dooran jiray, hal nooc oo mujtamaca Soomaaliyeed ayaa doorashadaa geli jiray, oo odayaasha unbaa soo xuli jiray hadba qofka ay reerkaa u arkaan inuu munaasib yahay, sababtay doonaan iyaga ha u xaliyaane. Maanta waxa aa ku timaadeen tartan dhex maray sagaal urur, sagaal urur oo iyagu soo xushay, iyagoo eegaya dhismaha bulshada qeybaheeda kala duwan iyo qofka ay u filayaan inuu hadafkooda siyaasadeed ay maanka ku hayaan inuu fulin karo. Degaanka ugu yar ee afartan saddexdan degmo, midda ugu yar waxaa mathalaya ugu yaraan afar urur dad ka soo baxay, meelaha qaarkood shan, meelaha qaarkood lix. Marka hal nooc oo dadka ah daday soo xuleen ma tihidiin, dad aragti kala duwan ku yimid oo siyaasadeed, fakirro kala duwan xambaarsan. Inkastoo fekerkeenna siyaasiga ah oo weli kooban yahay oo bulshadeenna iyo dhismaheeda iyo qabaa'ilkii weli ay naga guuxayaan, haddana in aad dareen u qaadid urur ururada ka mida inaad ka mid noqotid xubnihiisa, iyada naftirkeeda waa horumar ka duwan horumaradii hore aan haysanay. Qodobka ugu muhiimsan oo aan kula dardaarmayo ururada ee halka jooga ee ka mid ah golayaasha degaanka, dardaarankayga ugu horeeya waxa weeye ururadii aad ku soo baxdeen waa inaad ilaalisaan oodan eedin ama aydan dhaliilin madaxdii markaas inila shaqaynaysay hadday inaga gaabiyaan, oo idinku hadda dadka ururka matalaya aada noqotaan, oo dhismaha ururada ilaa laga gaarayo marxaladda xisbiyada aada wakhti badan gelisaan ruuxaddiin, oo aydan noqonin dad uun ku raadsanaya inay golaha uga mid noqdaan. Taas inaysan noqon, oo walaha ururka iyo ka shaqayntiisa iyo nidaamka aragti kala duwanaanta siyaasadeed inay noqoto wax hirgala oo bulshadeenna laga dhehdo, intaan u kala qaybsan lahayn qabaa'il aan dhammaad lahayn. Waad ogtihiin qabaa'ilku dhammaad ma leh, waa uu farcamay, waa uu farcamay, waa uu farcamay, ilaa aan hadda nidhaahno baheble iyo baheble, baheble iyo baheble. Waxa weeye hal oday iyo carruurtiisii kala qaybiyey wey. Waa meesha ugu dambeysa oo kala qaybsanaanta ee la gaari karay. Marka waxaan u baahannahay nooc noocaas ka duwan, wayna inaga muuqataayo. Waxaa degmada Eyl ka soo baxay laba ninoo walaala ah oo laba xisbi ka kala tirsan, oo weliba doorashadii u dambeysay oo hadda ka dhacaysa Eyl ku kala aragti duwanaa. Waa horumar siyaasadeed oo xoog leh oo muujinaya bisaylka bulshada iyo meesha gaarsiisan tahay. Waxaa ku soo baxay degmada Qardho laba xaas, laba qof oo isqaba oo laba maaragtay tartamay ah. Isbedeladaas waxay muujinayaan horumarka bulshadan ay gaarto oo marna maskaxda bini aadamkii hore ee odayaasha qabiilka aan kusoo dhicin, sinaba uma soo suuroobeyn. Iska daa laba walaalo ah, laba isku jifi ah oo isku dhow xataa lama qaadani. Waad ogtihiinoo reeraha wax loo qaybinayo, aragtiyo wax looma qaybinayo. Haddii aragti wax la qaybiyo, dee walaaluhu laba aragtiyood bay kala sitaan. Haddii reere la qaybiyo, dee labada walaalaha waa isku reer. Marka waxa aan rabno inaan ka korno oon ka kobocno waxa weeye kala qaybsanaanta aragtida in ay noqoto waxa bulshadan ay ku tartamayso, aragtidaasna ay noqoto aragti wax dhisaysa oo bulshadan dhismaheeda ka qayb qaadanaysa. Meesha aan u soconno waa halkaas. Ma aha in qof la doorto qofna laga tago. Waxaan u soconnaa inay ka soo dhex baxaan aragtiyahaas kala duwan oo tartamay, bulshadu u hesho wakti kee dantiina ku jirtaa. Markaasaa la garan karaa marka isbeddelka imaan kara. Haddii kaleeto wax lagu qiimeeyo ma jiri karaan. Puntland dabcan marxalado kala duwanay soo martay, taariikhduna duugoobi mayso. Degaanadan Puntland hadda la baxay taariikh fac weyn Bay Soomaalida ku leeyihiin oo u baahan in la xuso, oo ay dhici karto mararka qaarkood colaad aysan mutaysan inay ku helaan. Waad ogtihiin, Puntland waxaa ku taalla xaruntii Daraawiishta ee Taleex, oo degaanadii uu sayidka ka dhashay uu ka hirgelin waayey in uu cadowgii iyo isticmaalkii markaa jiray uu ka hor yimaado. Dadkana waxay ahaayeen dadkii hoostigareeyey oo la dareemay in ay tahay in cadowga la iska kiciyo waajib. Khaladaadkiisa iyo wanaaggiisa waxaan xoog badan wanaaggiisaan eegaynaa. Dadka qeybtiisa mararka qaarkood waa laga yaabaa dadkii tartanka kala dhexeeyey marmar waa dhici kartaa inay khaladaadkiisa meeshan gareeyaan, laakiin waa taariikh u baahan in la xuso oo lagu faano. Waxaad ogtihiin Suldaan Maxamuud Cali Shire markii Ingiriiska uu kari waayey in uu u sanduloobo, waa muwaadinkii Soomaaliyeed u horreeyey oo siyaasiga oo la masaafuriyey oo Seychelles lagu xiray. Markii dambena ay garowsadeen Ingiriisku oo ay bilad siisay Queen Elizabeth hadda dhimatay. Waa taariikh u baahan in la ilaaliyo. Boqortooyadii Baargaal fadhiday waad ogtihiin, Talyaanigu markuu kari waayey waa meeshii ugu horreysay oo Soomaali iyo Afrikaanba ah ee ciidamo bad navy ay weerar ku soo qaadaan, iyadoo tii Taleex ay ahayd ciidamadii ugu horre meeshii ugu horreysay oo Africa ee diyaarado lagu soo weeraray. Taariikhdaas ayay Puntland hoostigaraynaysaa. Saldanadii Hobyo waad garanaysaan, waa tii dhashay SYL, waa tii dhashay xornimada Soomaaliya, waa tii dhashay aragtida maanta Soomaaliya ay ku faanayso. Ilbaxnimadii xeebaha Hindiya waa kuwa dhisay oo ka qayb qaatay Muqdisho, Marka, Kismaayo iyo meelo badan oo Soomaaliya ah, iyo dhaqaalaha iyo ganacsigii ka hana qaaday Baay iyo Bakool. Taariikhdaas quruxda badan ee dadka Soomaaliyeed ay la wadaageen waxay hormuud u ahayd inay dadkani mar walba aragti dheer ay ku fakerayaan oo ah Soomaaliya oo caalamka la jaan qaada oo aan marna ka hooseyn. Dhismihii Puntland wuxuu ahaa taariikh kaleeto oo u baahan in la xuso, dowrkii ay ka qaateen isimadii markaa joogay oo runtii udub dhexaad ay u ahaayeen Islaan Maxamed iyo Garaad Cabdiqani, oo runtii saldhig u ahaa inay bulshadan ka guurto nidaamka kala qaybsanaan tahay markaa jiray, iyagoo oo bulshada intooda badan ku wacyigelinayay inay nidaam dowlad dhistaan oo ka xoog badan kii markaa ay haysteen, oo ururada siyaasiga ah ama ururada jabhaday ahaayeen, ururo siyaasi ah mararka qaarkood la dhihi jiray jabhado dagaalama ay ahayn, dagaalka laga gudbo oo deganaansho iyo maamul loo gudbo. Runtii taariikhda dhow dadka soo maray waxaa ka mid ah Cabdullaahi Yuusuf oo mar walba xorriyad iyo raadinayay xukun la wadaago, xabsi u galay Soomaaliya, xabsi u galay Itoobiya. Mararka qaarkood dadku u fasiri jireen nin xukun uun raba. Taariikhda way buruuf garaysay inuu isagoo xukunka waqtigiisu haray inuu iscasilo. Waxa uu raadinayay maaha wax naftiisa ah, waxay ahayd wuxuu raadinayay sharafta iyo gobonnimada dadkiisa Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay taariikhda la rabo in la duugo oo dadka qaarkiisa ee Soomaalida ay rabaan inay weji khaldan u abuuraan in runta laga sheegaan rabaa. Waxaase intaa ka sii daran in dad reer Puntland ah ay waddadaas mararka kale waa kale qaadaan, iyagoo danahooda fiirsanaya, dowladnimadooda dhaliilaya, dantaas guud ee Soomaaliyeed aanan u jeedin inay Puntland hormuud ugu noqoto. Dadka nidaamka dimuqraadiga ee hana qaaday ka hor soo horjeeda ama diidan inay Puntland taariikh dambe oo cusub ay samayso, ogaada waa dad soo jireenkii taariikheed ee Puntland lahayd rabo inay ishortaagaan oo ay burburiyaan. Waxaan u baahannahay inta halka fadhiday, inta maqanba, inay ilaashadaan taariikhdaas quruxda badan, ilaaliyaan mustaqbalka ifaya. Saddexdan degmo wixii ka qabsoomay waa taariikh. Waxaan rabaa inaan halkaa caddeeyo degmada Eyl markaan halka joogno wax badan baa laga sheegayay, laysma rabo, waa laysaystaa, laakiin waxaa ii soo baxday Dadka degaanka iyo golayaashaba dembiga ma ahayn, dad kalaa si kale ugu dhex jiray. Muddadii aan joognay runtii waxaan kala kulannay weji ka duwan suuradda intaanan tegin laga sheegayay. Waxaan aada ugu bogaadinayaa inay halkaas joogaan dad ilbaxa, garan kara xaaladda markaa jirta, duruuf kastoo timaadana in laga gudbay diyaar u ahaa. Waan ku ammaanayaa runtii, waan uga mahad celinayaa dadkii deganaa, ururadii siyaasadda oo si guud uga wada howlgalay sidii maanta quruxda aan haysanno inay u hirgasho aan uga wada shaqeyno, hadafkaasna aan u wada xaqiijino. Waxaan u baahannahay meeshaan inay ka soo baxaan fariimo culus oo ah in la helo golayaal ka turjumaya dareenka dadka. Macnaheedu maaha markaa golayaashaan noqotaan in lasoo doorto wax kasta inaad awood u leedihiin inaad qabataan, maxaa yeelay marxaladda dalkeenna ku marayo ayaan ahayn marxalad ee wax walba qofku uu qaban karo heer kasta ha jooga. Laakiin marxaladda uguna yar uguna weyn aad qaban kartaan waxa weeye inaad matali kartaan mujtamaciina dareenkiisa, doonistiisa. Waxa uu u baahan yahay in la gaaro waa arrin kale, laakiin inaad matali kartaan dadka aad matalaysaan waxa ay doonayaan inaad meel walba aad kaga garaacdaan. Waxaan rabaa hay-aduhuna oo ay maqlayaan saddexdaa degmo il gaara in loo sameeyo oo dareenkooda la dhagaysto, iyada iyo wasaaradda arrimaha gudahaba iyo wasaaradaha kaleetaba si dhow loola qabto waxa ay rabaan inay qabsadaan markii awooddooda waxqabad la arko. Daadejinta maamulka waxaan rajaynayaa meelaha ugu horreeya lagu practice gareeya inay noqdaan si practical ah intii loo dejiyey inta ka dhiman. Weli waxaan ka xumahay miisaaniyadaha aan ku shaqaynayno oo weliba kuwa horumarinta inayn ahayn miisaaniyad ee dowladda Puntland leedahay oo inta badan ay ku yimaadaan mucaawano iyo kabid miisaaniyadeed ee naga soo gaarta adduunka. Waxaa socda dadaal badan oo dadka qeybtiis ay wadaan oo diidan nidaamkan dawliga ah inuu noqdo nidaam federaali ah. Waxaan ka xumahay, waa laga yaabaa mararka qaarkood caadifadda inayna qaado, laakiin dowladdii hadda tan ka horreysay caqabadaha hadda Muqdisho ka jira ee ku saabsan oo aada maqasheen qaybsiga kabka caalamku soo diray, waxyaabaha u waaweyn oo caqabadda ku noqda waxay structurekii dalka loo dejiyey, shuruuc aan la iswaafaqsanayn oo la ansixiyey, qorshayaal aan la jaan qaadi karin nidaamka dimuqraadiga iyo nidaamka federaalismka oo la rabo in la practice gareeyo. Dadku inta badan waxay arkaan waxa guud iyo waxa Facebooka laga sheego. Suuragal maaha ninaan xog hayn war uu sheegay inay bulshadu ay ka dhigato masdar ay go'aanada ku qaato. Waxaan u baahannahay dadka xogogaalka ah, dadka xogogaalka ah ee dowladda u shaqeeya ee civil servantiga ah, wax walba intay meelaha soo istaagaan kuma hadli karaan, laakiin dadka ururada iyo siyaasadda ka shaqeeya ee golayaasha waxaa la rabaa inaa intaad xogogaal noqotaan xogtaas inaad u soo bandhigtaan bulshadiinna oo la wadaagtaan. Waxaan u baahannaha in si saxa dalkan loo jiheeyo, danihiisa laga hormariyo danta gaarka ah, si dhab ah loo xisaabtamo xaggee mustaqbalka ummaddan aan u wadnaa. Haddii qof walba uu dantiisa ka shaqeeyo, inta halka fadhida maanta ma wada joogteen meeshan, maxaa yeele nin walba dan gaar uu leeyahay, danihiisu qabsan lahaa. Waxa halka aan wada fadhinaa waa dan caama oo aan rabno inaan ka wada shaqeyno. Dowladnimaduna waa taas. Dadka dowladda u shaqeeya waxay ka shaqeeyaanna waa public office. Ninkii raba dantiisa inuu ka shaqeeyo oo uu yidhaahdo maanta shirka kama soo qeybgeli karo, dukaankaygii baa ii furan ama hawshaydii baan wataa, dabcan xaq buu u leeyahay. Waa nin goostay inuu private iyo danihiisa ka shaqeeyo. Dadka raba inay shaqaystaan ayaa anagu rabnaa inaan u shaqeyno oo amnigooda ka shaqeyno oo caafimaadkooda ka shaqeyno oo horumarkooda ka shaqeyno. Qofkuna isagaa iskale choiceka meesha uu rabo inuu ka shaqeeyo. Waxaan ka digayaa dadka dowladda u soo gala inay ka shaqaystaan. Waxaan aada uga digayaa dadka ku jira hay-adaha dowladda ay raba inay iyagu ka shaqaystaan. Ninkii raba inuu isagu shaqaysto, hay-adaha dowladda banaanka ha uga baxo, danihiisa ha qabsado, lagu ceebeyn maayo. Laakiin ummadda danaheeda iyo dhaqaalaheeda Iyo awooddeeda in lagu takrifalo suuragal noqon mayso. Waxaan is leeyahay marxalado adag oo dalkan ahmiyad ka weyn ahmiyadahaas ay haysatay ayaan soo marnay, oo wakti qaybtiis annagoo u jeedna waxyaaba badan indhaha ka qabsanaynay, maadaama marxalad adag aan ku jirnay. Laakiin waxaan rabaa inaan hoos u fiirino hay-adaha dowladda iyo siday u shaqaynayaan iyo dalkan waxyaabaha xeerarkiisa iyo qawaaniintiisa inay si saxa inay u fulaan inay muhiim tahay. Waxaan ka xumahay bulshada annaga naga sugaysa badbaadada oo muddada badan ay haysatay duruufaha, oo markay duruufo meel ka jirto waxaa ka abuurma dhaqanno aan ku salaysnayn shuruuc iyo qawaaniin oo ay adag tahay inay survival inay ku noolaadaan maan si kale inay u noolaan. Waxaa ka soo baxa practice ama fulin aan mararka qaarkood laa'iq u ahayn bulshada. Dhaqanka noocaasa Puntland oo laga sugaayey kuwa dhiban inay dhibka ka saarto, inay iyada dhibkaasi uu ku dambeeyo, horta waa nasiib xumo, waana ka digaya. Puntland waxaa la rabaa inay role model u noqoto maamulada dalka ka jira. State walba oo dalka laga dhisay halkay waxay usoo doontaan inay ka qaataan khibradda, inay ka qaataan habka dowlad dhiska, shuruucaha, siyaasadaha dalka lagu maamulo. 24 sano ayay Puntland runtii waxay issoo maamuleysay, meel heer wanaagsanna way soo gaarto. Waan uga mahad celinayaa dadkii soo dhabar adeega ee shaqooyinkaa ka soo qabtay ee inta yar uga dambeyso hay-adaha dowladda. Waxaan ka xumahay jiil badan oo dhallinyaro ah oo cusub oo xoogga aan rabno inaan annaga tawdiifinno oon hawsha gelinno ah, inay la jaan qaadeen xilli Soomaaliya ay wareersan tahay oo xukuumadihii kala dambeeyey ee Muqdisho ka dhismaayey iyo AMISOM iyo balaayo iyo Xalane iyo gaalo timid iyo wax isdhex galay oo iyaga naftirkooda dalka inay wax u qabtaan aan danahooda ahayn, in iyagu ka shaqaystaan u yimid ku tababartay, in ay mararka qaarkood dhaqanka noocaasa oo deg dega ah uu dalkeena soo galo waa halis aan ka digayo, jiilka dhallinyaradan aan uga digayo. Waxa aan wadnaa annagu waxa weeye, Puntland waxa ay waddo waxa waaye hayaan dheer oo la rabo dadkeedana inay ku badbaadiso, Soomaaliyana inay ku badbaadiso. Haddii annaga aan ku fashilanno, Soomaaliya waxba uma qaban karno. Waxaan u baahannahay mar walba maamul wanaagga iyo dowladnimo wanaagga iyo horumarku inuu noqdo wax la taaban karo dalkan ka hana qaada. Waa bini aadan dadku, waa la isku daydaa, laakiin waxaa mar walba ku talinayaa maadaama degenaansho iyo taariikh fog oo maamul iyo isxukun iyo mid hadda cusub oo 24 sano aan leenahay, dadka wax saameeya inaan noqono ee dadka la saameeya inaynan noqonin. Taladayda koowaad waa middaas. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo ra'yigaas ka duwan ku fakeraysay inay dib u xisaabtanto, caqliga la sheekaysato. Waxa loo shaqaynayo oo loo ordayo waa dalkan iyo dadkan horumarkiisa. Taariikhduna way qormi doontaa. 100 sano ka hor wixii dhacayaan maanta ka sheekeynaynaa, waxa maanta aan haynana 100 sano soo socotaa laga sheekeyn doonaa. Marka dadka siyaasadda ku jira waxaan kula talinayaa taariikhda yay naga xumaanin, taariikh wanaagsan aan uga tagno bulshadeenna, degaankeenna iyo dadkeennana aan uga tagno. Fariinta ugu horeysa aan u dirayo hay-adaha dowladda iyo guddiga doorashooyinka waxa weeye inay u diyaar garoobaan degmooyinka haray doorashadooda. Hay-adaha dowladda ay arrimahaas khusayso oo ay ugu muhiimsan yihiin amniga iyo arrimaha gudaha in ay diyaargarow xoog leh u sameeyaan sidii degmooyinkaas ay u horgeli lahaayeen. Guddiga doorashada waan ugu hambalyeynayaa runtii in ay gaareen inay ka mid noqdaan, markii la arkay inay ku guuleysteen saddex degmo oo hufan, inay ka mid noqdaan korjoogtooyinka waddamada Yurub doorashooyin ka dhacay. Runtii sharaf weyn ayay u tahay guddigaas guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba. Waa tallaabo horumar ah oo u baahan in wax laga daydo. Waxaan rajaynayaa golayaashan hadda la doortana iyaguna inay heli doonaan inay tagaan oo soo arkaan khibradaha golayaasha kale ee caalamka ka jira iyo siday u shaqeeyaan, oo tababarkooda uu noqon tababar gudaha ah, maxaa yeelay intaa gudaha waa intii basic-ga ahayd, laakiin waxaan u baahannahay inay helaan tababar ay indhahooda ku soo arkaan sida ay u shaqeeyaan Dowladaha hoose si ay khibrad intaan waafi ah uga soo qaataan muddaxileedka ay joogaan, ay la yimaadaan howlkarnimo ka duwan kii horeeto, iyadana insha Allah inaan ka shaqaynaan rajaynayna haddii Ilahay. Waxaan fariin u dirayaa dadweynaha reer Puntland. Bilowga dimuqraadiyaddan la mahadiyey oo runtii mararka la tartamaya xasaasiyad ayay leedahay, tartanay leedahay, waa dabeecad meel walba ka jirta, laakiin aan dareemayo inay muddo yar uga gudubtay oo isdhexgal iyo wada shaqayn natiijooyin ka soo baxay ee abuurtay, oo mar dhow aan rajaynayo in la helo saddex xisbi oo marka ay danta stateka tahay isku aragti ka ah, marka ay tahay tartanka iyo waxqabadkana mashaariic iyo qorshayaal kala duwan la yimaada oo dadka fursad u helaan cidda ay u arkaan inay u shaqayso xilligaas. Maxaa yeelay urur walba marxalad buu ku habboon yahay aragtidiisa siyaasadeed iyo waxqabadka uu rabo inuu soo bandhigo. Mid mid ka fiican ma jiri doono haddii Ilaahay inaan gaarno oo la helo sida dastuurkeenna iyo nidaamkeenna, xeerarkeenna sharciyada uu dhigayo, in la helo xisbiyo dadkan danahooda ka shaqeeya oo iyagu ay noqdaan cidda siyaasiyan u matali doonto, ayna ku wada jiraan dhammaan degmooyinka iyo gobollada iyo bulshooyinka qeybihiisa kala duwan ee degaanka Puntland ay u dhammaystiran yihiin saddexdaa urur, ama ha u qaybsanaadaan ama mid walba ha isugu tagaan, siday u samaysan doonaan iyada jirtaan. Lakin waxaan rabnaa ururadaas inay u muuqdaan ururo dhammaan degaanada sida nidaamka uu ku yaallo. Urur kasta waa inuu ku leeyahay ugu yaraan lix degmo xafiisyo iyo taageerayaal, iyo sida ay ku soo baxeen hadda inay ka dhabeeyaan. Fariintaas aad baan u rajaynayaa bulshadu inay qeyb weyn ka qaadato sidii doorashooyinkaas u hirgeli lahayeen si nabadgelyo ah oo hufan, kana fogaadaan dadka dacaayadda ku dhex wada oo raba inaan horumarkooda laga shaqayn. Waxaa lagu tartamayo waa aayatiinka ummaddiinna iyo dhallinyaradiinna iyo mustaqbalkiinna iyo taladiinna inaad qayb ka yeelataan. Runtii khibraddayda siyaasadeed ee Puntland 3dii sane aan joogay iyo aragtida muddadii aan federaalka joogay ee soo baxaysay, waxaan qanaaco ku qabaa koox yar oo iyagu iswadata inay dal iyo dad hoggaamin karin. Waxaan u baahannahay si waasica tala iyo aragti siyaasadeed oo baahsan oo ku salaysan merit iyo waxqabad, aan ku salaysnayn nin jeclaysi iyo eexaysi. Haddaynan taas helin, waxaa halis ku jirta jiritaankeenna, waxaa halis ku jirta inaan sii ahaano bulsho nool oo degaan cayiman ku nool. Waxaan halis ugu jirnaa dalka Soomaaliyeed inuu kala qaybsan iyo burbur uu ku dambeeyo. Koox awood kasta leh waad garan kartaanoo kooxihiina soo maray ayaa nooga filan. Kooxihii qabaa'ilka ee xoogga badnaa ee estu wada muujinayey waan garan karnaa meesha ku dambeeyeen. Kooxihii xoogga badnaa ee ururdiimeedyada magacooda huwanaa ay u dambeeyaan Al-Shabaab waa ujeednaa meesha ay ku dambeeyaan. Kooxo kaleeto oo hadda curdina oo dhashay waxa ay qaban karaan waa malayn karnaa, maxaa yeele labadii faktor ee dadka Soomaaliyeed ugu saameynta badnaa labadiiba waa soo tijaabinay. Ururo, kooxo salkoodu qabiil yahay, warlord bay isku beddeleen, danahooda inay ka shaqeeyaan bay isu beddeleen, inay isdhaxlaan bay isku dambeeyeen, natiijadii ku dambeyseenna waa ogeen. Kooxihii diimaha oo Al-Shabaab hadda u dambaysa oo xukunka iyo xoolaha waynu arkaynaa maanta meesha ay marayaan iyo siday u fakerayaan, inay horumarka la dagaalamaan, in cid kastoo maya tiraahda ay ka hor yimaadaan oo dilaan oo xasuuqaan. Waxaan hambalyo u dirayaa degaanada runtii gartay inay cadowgaas ka qabtaan oo kacdoonka uu ka bilowday. Waxaase ka digayaa kacdoon aan qorshaysnayn inuu nagu celiyo kooxihii aan soo dhaafnoo kaleeto. Marka waxaan rajaynayaa kacdoonka bulshada in dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee degaanadaas inay si dowladnimo ah u maamulaan oo ka faa'iidaystaan kacdoonka dadweynaha iyo daroonkooda inay iska qaadaan dulliga ah.
Oo iyagu ay hoggaamiyaan oo u hoggaamiyaan sida saxda ah, si isbeddelka dhaca uusan u saamayn. Waad ogtihiin kooxihii qabaa'ilka markii ay ka saaraan oo la kiciyey ay reer ka saaraan oo meesha tagaan, iyagaa reerkii ay ka saareen uga darnaaday. Maxaa yeelay waa kooxo kacdoon lagu keenay oo aan discipline lahayn. Marka waan rajaynayaa nidaamka curdinka ee dowladnimada aan haysanno oo meelaha badan guulaha lagu gaaray inay ciidamada dowladuhu, dowladda iyo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, inay hoggaamiyaan kacdoonka bulshada. Ayaa iyadana fariintaas iga ah si loo helo xasilooni ka duwan midda hadda aan haysano. Fariintayda laba saddexaad waxaan u dirayaa hay-adaha iyo ururada iyo dowladaha Soomaaliya caawiya. Waxaa muddo badan dowladahaasi ay ku celcelin jireen dad danahooda u shaqaysanaya oo nidaam guracan ku yimid, waxa aan tarayno suuragal maahane, nidaam dimuqraadiyo dadka wada matala ha la aado. Doodaas siyaasadeed 30kii sano ama 20kii sano u dambeysay aad bay geyga Soomaaliya uga jirtay. Waxaan leenahay maanta Puntland waddadaasay haysaa, tijaabo fiican bay haysaa, diyaar bay u tahay inay arrimahaas hore usii qaado. Waan iniga mahad celinaynaa ilaa hadda, ama saddexdii degmo hore ha noqoto ama hadda iyo diyaar garowga ha noqoto, dadaalka aad muujiseen oo hadda uu Muuse Ducaale oo matalaya halka uu ka sheegay. Laakiin waxaan u baahannahay inaad xoojinta aad wadeen mid ka ballaaran oo xaqiijisa arrintaas, mashruucaas dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin aad gacanta ku siinaysaan inaad ka dhabaysaan oo garab iyo gaashaan la istaagtaan guddiga doorashooyinka iyo hay-adaha kale ka shaqeynaya iyo ururada naftirkooda oo u baahan iyaga naftirkooda khibradooda iyo aqoontooda in kor loo qaado, laga caawiyo meelaha qaybtood si ay u noqdaan ururo awood u leh inay shaqadooda qabsadaan, maadaama bulshadeennu ay tahay bulsho arrimahaas ku cusub, ay adag tahay inay dhaqaale iyo fundraising bulshada ka helaan ilaa inta ay ka baranayan. Marka waxaan rabnaa in la gaarsiiyo ururo ee gaari kara tartankaas, dhammaysan kara, xisbiyada soo baxa ruuxadooda gacan la siiyo ilaa ay noqon doonaan bulsho Soomaaliyeed oo iyada isku filan. Fariintayda u dambeysa waxaan u dirayaa ururada siyaasiga ah ee Puntland ee sagaalka ah. Runtii wuxuu ahaa go-aan geesinimo leh madaxdii ururadaas siyaasadeed abaabulay, ka soo baxay kriteriyadii ama habkii laga rabay inay urur ku noqdaan, tartankii saddexda degmo galay, muujiyey doonis iyo tartan xoog leh oo naf iyo maalba u huray. Waxaan rajaynayaa inay arrintaas marxaladda tan inay dhab ka ahayd, inay dhab ka ahayn waxaa la rabaa doorashada dambe in lagu arko. Doorashadii lasoo dhaafay waxyaabo badan bay huwaneed oon halda aan ka sheegayn. Waxaa kula cadfanaa doorashadii Xamar ka socotay oo si u saamaysay, dareenno kaleoo siyaasadeed baa ku dhex jiray. Waxaan u baahannahay midkii xaqiiqigaha maanta inuu soo baxo, ururadaas kaalintii laga rabay hadda ka soo baxaan, kana waantoobaan wixii khaladaad ahaayoo lasoo galay. Waxaan rabaa kolley doodaha iyo shuruucda ururadu yeeshaan oo la mariyo golayaasha dowladda ay noqon doontaa in dhaqanka tartanka la ilaaliyo inay muhim tahay, waxyaabaha ka reeban in si fiican loogu sharxo ururada, in guddiga doorashadu hadda khibrad ba u leeyahay wixii xadgudub sharci ah uu sameyn karo urur kasta, marka horena looga dido, marka dambena lagula xisaabtamo. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabahan hor yaalla. Waxaan rajaynayaa oo hadalkay kusoo gebagabeynayaa, ninkii dadkan horumarkiisa raba, taariikhdii quruxda badnayd ay lahaayeen raba inay sii wadaan, ha ka waantoobaan in ay xukunka ku raadiyaan si guracan. Dowladdan aan mas-uulka ka ahay, madaxda ka ahay, madaxweynaha ka ahay, waxaan diyaar u nahay tartan shariifa oo bannaanka yaalla. Ninkii ku fakeraya inuu xoog wax ku raadiyo, ninkii ku fakeraya qabyaalad inuu wax ku raadiyo, ninkii ku fakeraya dacaayad iyo dad kale inuu wax ku raadiyo, ninkii ku fakeraya dadkii shalay Puntland la dagaalamayay ee burburinayay ee meelaha kala jiray inay maciin ka dhigtaan, intaasba waa iga tale, ka digtoonaada. Si memberkan ah baan inigala talinayaa. Puntland waa waaraysaa, waa jiraysaa, waa joogaysaa, taariikhduna waa qormaysaa. Dadkeeduna horena uma dhicin, Haddana dhici mayso inay xadgudub aqbalaan. Mar walba madaxda Puntland joogta waxa ugu weyn oo ay ka shaqeeyaan waxa weeye karaamada iyo sharafta dadka Puntland inay ilaaliyaan. Wixii aan u cuntamin inay dhahaan maya, wixii dadkan dantiisa ah inay noqdaan kuwa ugu horeeya, inaysan noqon dad la iibsan karo, inaysan noqon dan danahooda ka shaqeeyo. Waxaan u baahannahay aragtidaas. Waxaan anigu goobjoog u ahaa oo saddex guryo iska soo horjeeda Imaaraadka wada deganeen, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde iyo guri aan deganaa waa iska soo horjeedeen, saddex guri iska soo horjeedahay. Noloshii markii ay ka tageen xukunka ay ku noolaayeen waan arki jiray. Waxay ahaayeen dad dadkooda usoo shaqeeya, dad ka shaqaysta ma ahayn. Taariikhdaas marka lagu xadfo Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo Boqor Cismaan iyo Suldaan Kenadiid iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kulli wax walba intii loo ballan qaaday coloniskii markaa jira maya yiri. Waxaan u baahannahay dadkan karaamadooda iyo sharaftooda in la ilaaliyo, taariikhdoodana la qoro. Cid kastoo diidan baaqi bay ahaanaysaa. Dadka isticmaarkii reer galbeedka xilligaa awoodda badnaa ka diiday wax khaldan cid kale oo laga yeelayo ma jirto. Kolley inta aan joogo marna suuroomayso taariikh khaldan inaan ka tago, wax dadkan aan dan u ahaynna inaan aqbalno ma suuroobayso. Marka waxaan rajaynayaa waxa danta ku jirta aan ka wada shaqayno, saasaa danteena iyo jiritaankeena ku jiraysaa. Waa mahadsan.